Sida qorshuhu yahay, Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu maalinta Arbacada ee berito socdaalkiisii labaad ku tegi doonaa Israa'iil si ra-iisul wasaaraha Israa'iil ugu muujiyo garab istaaga dagaalada ay milatariga Israa'iil kula jiraan Xamaas ee reer Falastiin. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Madaxweyne Joe Biden usii gudbi doono caasimada dalka Boqortooyada Haashimiyada Urdun ee Camaan, halkaas uu kula kulmi doono boqorka dalkaasi Cabdallah Athani iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Aqalka Cad ayaana ku dhawaaqay in Madaxweyne Biden uu xoojin doono in Xamaas aysan u taagnayn xuquuqda dadka reer Falastiin u leeyihiin sharafta iyo weliba aayaha ka tashigooda, uuna sidoo kale ka hadli doono baahida bini'aadinimo ee Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaana sheegay in xal suuragal ah laga gaaray in gargaar bini'aadinimo la gaarsiiyey Falastiiniyiinta ku go'doonsan marinka Gaza, kadib kulan socday 7 saac iyo bar oo uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Iyada oo la eegayo codsigeena Mareykanka iyo weliba Israa'iil, waxaan ku heshiinay inay horumariyaan qorshaha suurtagelinaya in gargaar bini'aadinimo ee ka imaanaya dalalka deeqaha bixiya iyo weliba ururada caalamiga ah uu gaaro rayidka Gaza, iyaga oo keliya oo ay ku jirto suurtagalnimada abuurista goobo gacan ka geysanaysa in dadka rayidka ah laga ilaaliyo dhibaatada, ayuu ku yiri xogayaha arrimaha dibadda hadal kooban uu siiyey wariyaasha. Waxa uu sheegay in gargaarku ay muhiim tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku gaaro Gaza, balse waxa uu walaac ka muujiyey in Xamaas ay isku dayayaan inay la wareegaan saadka ama ay ka hortagaan qaybintooda. Yahuudda ayaana 300,000 oo askari soo dhoobtay xadka Gaza, kuwaasoo u diyaargaroobaya duulaan dhulka ah, iyadoo wacad ku martay inay baabi'in doonto Xamaas. Boqolaal kun oo reer Gaza ah ayaa u hoggaansamay amarada Yahuudda ee ah in waqooyiga Gaza looga guuro qaybta koonfureed ee marinka ka hor weerarada la filayo.